Hey, asalaam nabadin naxariis korkiina. Hadduu qofka idinla hadli waa Saadiq Wadani. Sida caadada ahayd, mar walba waxaan jecelnahay inaan bulshada usoo tabino waxyaaba wax ku ool ah, annagoo inta badan astaamaheena uu yahay waxaa loo yaqaanay tuso itaabsi. Maantada waxaan rabnaa inaan videogan isaga idinkaga faa'iideyno, aana maadaama ay maalin walba shaqadeenna ay waxaan tan aan hadda idin aan ka hadlayna ay tahay. Waa hagaag, without annagoo aan dhinac kale eegin, aan bal gudaha u galno insha Allahu tacaala. Ciwaanka xagga waxaa idinkaga muuqda aan waxaa la yidhahdaa Black Friday af Soomaali. Okay, af Soomaali baan ku turjumaynaa Black Friday. Meelo badan ayaan taaban doonaa. Yani waddanka aan joogno, North America, khaasatan Maraykanka, waxaa inta badan ka dhaca waxyaabo sale ah, khaasatan Black Friday, maana Monday Cyber. Waxyaabo fara badan ayay leeyihin ayagoo ku turjumaya waxyaabo discountyo fara badan inta badan ka dhaca, waana ganacsi ganacsiyada la xiriira. Okay, intaanan meel dheer aana tegin, waxaan rabaa inaan ii sheeg marka hore aan eegno what is the Black Friday. Xagga kan waxaan ku aragnaa waxyaabo fara badan meel ay ku qoran tahay blackfriday.com. Waxyaabo badan xagga lagu soo tabiyaa. Sanad walbana waa ka hadalnaa waxyaabaha holidayada, waxyaabaha saleka ah. Aan haddaad YouTube-keena dib u daawato, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo ku salaysan arrinkan asiga aan ka hadlayno, waxyaabaha saleska ah, waxyaabaha socda iyo waxyaabaha kale oo dhaqdhaqaaqa leh. Maantadan waxaan rabnaa tusaale inaan usoo qaadan xagga kan loo yaqaano Walmart. Walmart waa number one, number two aan iraahday ama number three, waqti meeshuu soo gala aan garanaynin, waxyaabaha sale ka bixiya oo drop shippingka iyo waxyaabaha Amazon lagu iibiya inta badan laga helo. Okay, so waxaan rabnaa inaan Walmart eegno haddadan waxyaaba yaroo ka socda, inaan gudaha u galno. Waxaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaano live research. Xagga hore waxaa ku arkaysa alaabtan in la gedi jiray 44 44.97. Okay, haddii holidayga laga baxo, alaabta tan waxa ay noqon doontaa waxa loo yaqaano 44 kaasay ku noqon doontaa. Haddadan waxa ay tahay lagu leeyahay alaabta tan waa hadda waxaa la iibinayaa, dealka kan waxa uu yahay waxa loo yaqaano $20 haddadan, laakiin waxa ay ku noqon doontaa alaabta tan ay tegi doontaa waxa loo yaqaano 44.97. Okay, discountiga and we are saving, xagga aan save garaynan waa $24. Haddii alaabtan hadda wax yar ka iibsano, aan sugno ilaa muddo marka laga baxo December iyo meelahaas. Annaga hadda ma iibsan karno, waxaan ka baqaynaa inuu December waxaa nagu hor yimaada. So alaabtan waxaan rabnaa inaan eegno meel kale ay sale ka tahay. Okay, waxaan leenahay right click. Google always waa friendkaaga, qofka saaxiibkaaga Google. Waxaan eegaynaa marka ugu horeysa meelaha laga iibinaya inay tahay Amazon iyo meelaha la halmaala. Priceyadan xaggaa ku arkaysa, kan keliya aad eegaysaa $20, iyo kan xagga ay ku qoran tahay eBay, qof baa iibinaya $38. Waxaan eegaynaa qofka drop shippingkii masuulka ka sameeyey marka ugu horeysa, annagu aan meel dheer kala tegin. Okay, qofkan Shop for All baa ugu qoran. Waxa uu degan yahay Wisconsin buu leeyahay. Waxa uu alaabtii iyadaha iibinaya 38.82. Xaggaa waxaa ugu jirta $6 iyo wax la halmaala. Waa hagaag, dib aan ugu noqonaynaa. Waxaan eegaynaa Amazon inta lagu iibinayo iyadana xaalkeeda bartu uu mari. Okay, waa hagaag. Where's the Amazon? Waxaan qaadanaynaa alaabta tan, waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaano Amazon. Amazon waa tan. Okay, Amazon waxay alaabta tan iibinaysaa haddadan waxaa lagu leeyahay 29.01. Okay, haddadan 29.01 bay iibinaysaa Amazon. Iyadana sale baa ka jira, laakiin waxaan arkaynaa qofka keepa graphkeeda yaqaan waxa uu arkaya alaabtan wax inay kusoo bilaabatay waxaa loo yaqaano $52. Marka laga baxa holidayga, alaabtan waxay tegi doontaa Amazon ka tegi doontaa $52, sababtoo ah dad badan ayaa soo galay. Priceka hoos buu u dhacay, hoos buu u dhacay, finally waxa uu tegey xagga kane loo yaqaano $29. Okay, so waa inaa iyadan la socotaa siday wax u kala socdaan iyo qaababka ay u kala dhacaan. Amazon ma iibinaysa, dad badan ayaa soo galgali xagga kan. So sidaa laaligeed waxay noqonaysaa alaabta tan inay tahay alaab qiimo iyo qadarin leh. Haddaad u baahan tahay haddadan inaad soo iibsato, meel baad iska dhigi kartaa and then you will profit another 200 bil iyo bar gudahooda. Waxyaabaha ii sheeg aan ugu wanaagsan oo inta badan xoogga la saaro. Waagaag, kaas waa meeshii loo yaqaanay Walmart. Waxaan tegaynaa marka kan, waxaan u gudbaynaa dhankii loo yaqaanay AliExpress. Okay, xaggadan waxaan ku aragnaa alaab yar ay ku qoran tahay 1141. Iyadana waxaan rabnaa inaan gunaanidkeeda iyo gunteedan u tagno. Waa bed sheet, waana alaab isku dhegano weyn. Waxaa xagga ugu qoran waa twin. Twin waxay ka kooban tahay saddex iyo wax la jira. Alaabtan waxaa lagu leeyahay waxaa la iibiyey 61. Alaabtan waxay ku imaanaysaa December, Maraykanka dhexdiisa ayaa laga soo ship gareyn. Haddadan waa $10.47. Okay, throw king hadday noqoto waa 15. Xaggan waxay tegaysaa 29.03 hadday kingiga tahay. Okay, sizeska ayay kala duwan tahay. Kingiga waa tan xagga ku sawiran, saddexda xaba ah. Twinkana waa tan, iyadana saddex xaba ah. So maadaama 10.47 la iibinayo waxa loo yaqaano twinka oo saddexda xaba camal u eg isku laalaaban, 10.47. Haddaan eegno meelaha kale wax laga iibinayo, haddaan xagga kasoo eegno, waxaan leenahay let's go. Alaabtan iyada noo raadi. Waxa ay tegi doontaa xagga kan loo yaqaano Amazon, waxaa la iibinaya 23 saa hadda ka arkayno. Mid kalena eBayna waxaa la iibinaya 13, xagga laga soo qaada iyadana. Walmartna waa la iibinaya, laakiin waxaan xooga saaranaynaa meesha ay eBay ka iibinayaan, meesha ay ka iibinayaan Amazon 13 ana 29.99 ka 31, 31.99. Okay, 31.99 xagga kan lagu iibinaya alaabta tan iyada ah, bluega nooceeda ah oo weliba ah, waana 2 day prime, waxaa lagu soo gelinaya 2 casho gudahooda. So haddaa xaggan uga soo qaado $10 iyadana aad ku iibiso Amazon, haddii lagu ogol yahay inaad ku iibiso Amazon, procedure fara badan loo raaca jira iyadana. Annagaan inta badan dadka kula talinay procedureka ayagaa raacaan. So qofka kan waxa uu iibinaya waxyaabo fara badan, waa qofka alaabta tan iyada iibinaya. So waxaa samayn kartaa alaabta tan, maadaama ninkan 31 31.99 uu leeyahay, in alaabtaas soo iibsato. Ii sheeg ninkan waxaa la noqo, waxaad samayn kartaa waxaad la raacan. Okay, wahagaag, waxaan arkaynaa alaab kale iyadana oo garbage cleaning loo yaqaano. Garbage cleaning 3.26 xagga laga iibinaya meesha loo yaqaano AliExpress. Alaabtan waxay ku imaanaysaa December 12. Okay, waxaan isku dayaynaa alaabtan inaan qaadano mar labaad iyadana aan ogaano meesha tan xagga lagu iibinayo iyo waxa ay ka tahay. Hal qof ayaan xagga ku aragnaa, waxa uu iibinaya 23.67. Dad badan ayaa iibinaya. Waxa uu leeyahay waxaan joogaa meesha loo yaqaano Miami, Florida. Waxaan tegaynaa same way, waxaan eegaynaa qofka kan waddanka uu joogo. Urban Treasure baa la yidhahdaa. Waxaan leenahay about alaabtaa meeshaan ku dhufanaynaa. Waxaan eegaynaa qofka kan xaggu kasoo shaqo tagay. One Stop Storekan waxa uu kasoo shaqo tagay waddanka loo yaqaano Australia. Accountigiisa waxa uu samaystay waxa loo yaqaano September 02, muddo dhow, xataa 2 bilood meelahaas ka hor uu samaystay. So Australia dadka jooga xagga usoo shaqo taga, annagana dee waa iska fadhinaa, dad qaar dadkii Maraykanka joogay meelaha la halmaala. Wahagaag, weli waxaan raadinaynaa alaabta tan. Waxaan rabnaa mar labaad inaan eegno cid kale oo iibinaysa. Ninkan waa aragnay, United States baan joogaa buu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa cid ka baxsan waddankan dibaddiisa joogta inay alaabta tan. So waxaan ogaanaynaa qof walba barta uu joogo iyo meesha uu ka yimi, barta uu joogo iyo meesha uu ka yimi. China uma baahnin. Arko ninkaanaan eegaynaa. Ninkan haddaan ku dhaho wuxuu joogaa Africa, waa idila yaabaysaan haddaan idin dhaho. So Arcon hadday tahay storekiisa soo galay, waa arkay. Ninkan waxa uu joogaa Egypt. Okay, Egypt uu joogaa. I know siduu u shaqaysto Egypt, laakiin xagga kan waxa uu leeyahay markaad aad tagto alaabtiisa Arcon, waxaan joogaa meesha tan loo yaqaano New Jersey, United States of America. Laakiin haddaan gudaha u galo filekiisa, waxaan arkaya Arcon inuu joogo meesha loo yaqaano Egypt. Dadka intooda badan ma garan karaan. Macaamiisha dadka wax iibsada way iska soo geli storekiisa, xaggana eegi muddada ay ugu imaanayso, December 9. Xagga haddaa eegto AliExpress meesha la yidhaahdo, waxa alaabtan waxay ugu imaanaysaa December 2nd, December 9. Asna waxa uu iclaaminaya inuu alaabtan usoo diri doono waxa loo yaqaano December and December 9. Okay, so taa waxay ku tusinaysaa, sorry, waa kan asiga. Taa waxay ku tusinaysaa ninka kan inuu alaabtan AliExpress ka soo qaaday, 46.85 buu iibin. Weli wax muusan iibin, laakiin haddii aad xaggan eegto AliExpress, waxaad arkaysaa ninka kan alaabta tan inuu kusoo qaado 29. Xaggaa waxa uu ka heli $11. Nin Egypt jooga hadduu $11 qaato asoo aan waxba aan qaban, maxaa moodaa $11 hadduu iibsho bishii 100 xabo? Waa de waa iishe, waa $1000, waa $100 wax la jira. So waxaan eegaynaa ninkan siduu wax u iibsho. Alaabo fara badan uu haya. Alaabtan waa ku arkaya AliExpress, waan eegaya, waa baaranaynaa qofka kan. Laba xaba ayuu ka iibshay. Okay, two pieces. Haddadana alaabtan arkaya. So haddaan alaabtan hadda saas dhaho, haddaan ku dhufto sawirka, annaga waxaan haysanaa software loo yaqaano search AliExpress image, automatically xaggan ay soo saaraysaa sawirkii asiga ahaa iyo qofka barta uu taagan yahay. Okay, where are you? So alaabta tan ninkan waxa uu iibinaya 134, 134. Okay, kalara fara, laba xaba ayuu iibshay. Kalara waxay kala leeyihiin moodalo fara badan. 134 alaabtan haddii la iibinayo. So waxaan raadinaynaa waxaa loo yaqaano AliExpress ayaan ka eegaynaa. Waxaan idin bari maanta siday u shaqeysa alaabtan iyo qorshahan siduu u shaqeeyo. Black Friday, Black Fridayga sida u shaqeyso waxaan eeganaynaa shaygii hadda aan meesha kusoo aragnay iyo waxyaabo fara haday jiraan iyo waxyaabo kale. Jaakeedyo waa arkaynaa. Waxaan eegaynaa ana baashi hadda uu meesha ku hayay, small pinkiga armaajida ahayd. Gaarba inay meelahan kasoo baxdo waa mandatory. Mandatory waa inay meelahan kasoo, hadday kasoo bixi weydo Waxaan wadanaa ii sheegaan. Okay, so waxaan samaynaynaa waxa loo yaqaano xaggaas horaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay alaabta tan doondoon saaxiib. Here go. Automatically AliExpress wuu soo saaray. Xagga waxaa ku qoran, saa arkaysaan, $55. Okay, $52 xagga kan ku qoran. Waa saddex nooc kala duwan: December 3, December 3 iyo December 9. Okay, ninka kan xaggan waxa uu alaabtan iibinaya laba xaba ayuu ka iibshay $133.52. Xaggan waxaa ku qoran December 4 to December 9. Aniga marka laysoo ship garaynayo wuxuu joogaa California. Marba meel buu sheegtaa ninka kan. Okay, California joogaa. Waxyaabahan iyo waxyaaba la halmaal. Hadduu ninka kan $132.52 oo alaabtan ka iibsho, waxaan tegaynaa alaab yaraan anaga xagga wax ku sameyno. Calculation aan sameynaynaa ninkan intuu faa'iiday. Intaanan gudaha usii galin alaabta, waxaan raadinaynaa wuxuu ku soo qaaday ninka kan $53 iska dheh, adiga $55 iska dheh alaabta tan. Okay, waxa uu iibinaya waxa loo yaqaano laba xaba ayuu iibshay 133.52, 133.52. Waxa uu kusoo qaaday $55. Okay, so de aniga waa ii sheegaan ninka kan waxa uu halka xaba ka faa'iiday $61. Okay, $61 halka xabo, $61 uu ninkan ka faa'iiday hal xabo. Laba xabo wuxuu ka faa'iiday $122. Maxaa keenay ninka kan Egypt jooga in uu xagga kan ka shaqaysto asoo naga dhaadhicinayo inuu joogo United States of America, asoona jooga xaggana? Saan ka arkayn, waxa uu joogaa ninka kan barta tan loo yaqaano Egypt. 2028 buu soo galay. Waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo dadka Maraykanka jooga ay qabsan karaan, dadka Africa jooga ay qabsan karaan, haddii ay raacaan procedureka sida loogu talagalay. Marar badan ayaan soo tabinaa waxyaabo fara badan. Dadka intooda badan ma maqlaan waxaan u sheegno, iyaga waxa ay rabaan inoo sheegaan. Dad fara badan dariiqa lagu sheegayo qofka dadkan waxaa laga yaabaa inay bulshadooda dhageysteen, dadkooda ninkan lacagtan sameynaya inuu bulshadooda dhageystay. Waxaa habboon procedureka inaad samayso. Dadka Africa iyo Asia intooda badan jooga waxa ay isticmaalaan waxa loo yaqaano Payoneer. Bangigaadaad Payoneer ku xiranaysaa. Markii Payoneerka approve lagu dhaho, waxa aad ka qaadanaysaa waxa loo yaqaano maana Mastercard aad ka apply garaynaysaa, Mastercardka ayay xagga ku xiranaysaa. Ma u baahnid Amazon iyo meelahan. AliExpress aa kasoo qaadanaysaa, eBay aa ku iibinaysaa. Laakiin eBay si ay ku aqbasho waa inaad procedureka aan kuu sheegayno waa inaad raacdaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin lagama ogola Soomaaliya waxaa loo yaqaano Payoneer. Waagii noogu dambeysa annaga waa laga ogolaa. Bangiga keliya oo ku anfici doona haddii aad Africa joogto waxa ay tahay Payoneer inaad ku xirato bangigaaga si uu kuu noqdo qofka adi iyo dadkan kale lacagaha idiin kala gudbiya. Simple and clear start waa shay aad u fudud uu qofka samayn karo. Waxyaabo fara badan ayaa jira oo bulshada ka faa'iidaysan karaa. Sida haddaad u baahan tahay dadka noocan oo kale inaad noqoto wax ka faa'iido adoo gurigaaga jooga aqoontaada. Black Friday markay aragtaan, haddii aad degan tahay North America iyo Europe, aad u baahan tahay qorshahan iyada inaad ka shaqaysato. Annaga waxaan leenahay waxa loo yaqaano koorsooyin aan ka bixinaa. Macnaheeda maa inaan koorsiga ugu talagalay inaan bulshada ku dhacno, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan fundamentalka, aasaaska iyo baseka waxa uu ku salaysan inaa idin soo dhiso. Okay, ninkan inuusan idinka aqli badnayn, ninka kan bartan ku jira inuusan idinka aqoon badnayn, inaad ka aqoon badan tihiin. Laakiin waxa meesha yaalla waxa ay tahay waddadii dadka idin tusi lahaa waa diyaar, waa annagii oo kale, waa taaganahay, waddadaan idin tusaynaa. Laakiin waxaa ka soo baxdaa mawduuca idinkana dhankiina yaalla oo ku salaysan. Simple is that. Laba shay keliya aan dadka weydiiya waxa ay tahay qofka hadduu Africa iyo Asia qaarkood uu joogo, waa in uu haystaa waxa loo yaqaano bangi. Waa inuu leeyahay, waa inuu Payoneer bangigiisa ku xirtaa. Markuu ku xirto Payoneer approve ay tiraahdo, waa in uu Payoneer uu ka codsadaa haddana waxa loo yaqaano Mastercard. Payoneer ay siisaa digital Mastercard waxa loo yaqaano. Dadka affiliate ka shaqeeya way yaqaanaan qorshahan, way ku shaqaystaan. Okay, so sidaa laaligeed waxaan ku talinayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, maskaxda waa shay aad iyo aad u muhiima. Xoogga intuu qofka bini aadamka leeyahay waxaa habboon inuu dhaqdhaqaaq iyo aqoontiisa meel dheer gaarsiiyo. Macnaheeda inta badan ma aha qofki inuu ii sheegaana uu meel walba iska rido, laakiin macnaheeda waxay tahay qofka waa inuu research badan nafsad ahaantiisa sameeyaa siduu horumar u gaaro. Okay, researchiga see ku samaynaysaa? Baaritaan YouTube, TikTok, dadka mar walba soo videogayga mar walba ka soo qayb gal, waa arkaysaa Waxyaaba fara badan TikTokgayga habeen dambe hadda waa soo gelaynaa. Maantadan waa bisha 30, 1da December 1deeda waa soo gelaynaa TikTok live ah. Waxyaaba badan oo saanan ka hadalna. Haddii aad jeceshiin mar walba inaad mawduucyada noocyadana ka faa'iidaan, fadlan nala soo xiriira, insha Allahu tacala. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisu idinle. Walaalayaal, intuu xoogga shaqayn lahaa, aqliga ha shaqeey. Maalintaa idin wacnaata.